Ninkii mutido heshiisaan dhex yaala. Lacagtaa soo baxday, lacagta hadda la rabo lacagta cuntada waaye, iska dir marka isbuufsii.
Soo gato lacagtiina reerka way ku filnaan weysay. Adi xoolaha aniga mooyaa kale u haysaa.
Sirarka ugu filnaa wey 500 bil walbaa kusii jira, waana maareyn jirta. Bishaane bishaan maxaa isbedelay? 500 lacag kale ku dara ay leedahay maxaa waay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xirnay Jestel kal ilaa iska soo noqota wanaagsan oo la bixiisay xamaasad kaloo gaar noo wada leh dhammaanteen. Aad iyo aad muuqaalkeena caawa muuqaalada hore uu ka duwan yahay, dadkii horena uu ka duwan yahay. Muuqaalada jadwalkeena madaxuu iska sii gedin doonaa. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Okay, muuqaalkeena magaciisa waxaa waaye yaa jecel lacagta, yaa jecel lacagta ama yaa jecel dahabka, jecel lacagta.
Ani waa jecla.
Ani waa jecla lacagta.
Hay, sidoo kale horta lacag waa la wada jecelyahay, waa Qof lacag neceb ma jirto.
Qof lacag neceb ma
Ani xitaa lacag waa jecle, ma idinka maarmi mogti ile midaa waxaa la makase gabar wuxuu weydiiyey nin noocee jeceshe, nin dheer oo joog leh oo jiimar eh oo lacag haysto, suud ugu jiro, gawaari leh ah ee dhahday. Ninkii ugu sheekeynaysa wuxuu dhahay marka kaas hadda aan arki lahaa xitaa ma dhaafi lahayn asoo nin sababta lacagta ku dooranaya mogti. Okay, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Hodan baa lay dhahaa.
Hodan, okay. Hodan, Muqdishaa ku dhalatay?
Muqdishaan ku dhashay, laakiin hadda Puntland aan ka imid.
Puntland waa ware. Okay, Puntland aa ka imaad. Okay, gabadhaa kale igu dhiib. Soo dhowow.
Waa dhawe.
Magacaaga?
Caisha.
Caaisha, intaa ku dhalatay? Muqdishaa ku dhalatay?
Muqdisho, Banaadir.
Aan hadda dhex joogtaa?
Aan hadda dhex taagay.
Ilaa idaadaan?
Ilaa cimriga inta ka dhimanaya.
Maasha Allah. Maya, waxaa laga yaabaa inaa kasii baxdaa, laga yaabaa dalxiis wax.
Soomaaliya la igu.
Waa ku haysataa. Okay, soo dhowow.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Sahro.
Sahro, Muqdishaa ku dhalatay?
Yes.
Oo, ilaa iyo da'dan kama bixinba?
Ah. Waa ka baxa, laakiin meel kale aada.
Okay, waa soo laabatay. Waa wada muqdishaysannahay dhammaanteen. Okay. Zahro waxaa soo dhiibay Hodan. Saxanimo Hodan.
Saxanta Hodan baa la dhahaa.
Okay. Hodan, su-aashaa ku weydiinaya waxaa waa, Hodan, saaxiibkaagi ninka ku qabo wuxuu ku siiyey bishaan lacagta biilkaaga ah wuu ku siiyey.
Sax.
Lacagta biilkaaga, ada biilkaaga wuxuu ahaa $500.
Sax.
Wuu ku siiyey.
Sax.
Bil walba wuxuu ku siin jiray $500.
Sax.
Bishaan waxaa ku aragtay lacagtii oo $500 markuu ku siiyey, lacag kaloo fara badan adi oo gaarayso adi $5,000 camal oo asi leeyahay aa og tahay inuu jeebka kaaga soo bixiyo, $500 kasoo bixiye, 5,000 wixii kasoo hara jeebka uu kaa gashtay, shantaada boqol doolarna wuu ku siiyey.
Sax.
Marka see lacagtaas inaa ka qaadidaa la rabaa, see ugu qaadee?
Dee ninkayga aniga xoolo u hayo maba iga hayn karaba.
Taasaa iskale lacagta asaa shaqaystay hadda mo adiga xaqaagi.
Asaga iskale, waa ogahay.
Okay, ani adaa jileena.
Haye.
Ninka ku qaba ani waa $500 bil walba ku siin jiray, waa ku siiyey.
Sax. Sax.
Lacagteeda kale waa kaa reebtay bishaan, dhacdhac oo badanaa isoo galay waa kaa reebtay. See iga qaadi leed lacagtan?
Xabiibi, lacag baan rabaa, waxbaan rabaa inaan soo gato. Lacagtii hore reerkii bay ku baxday. Marka waxaan rabaa inaad ilaa adaa xaajigayga meel kaloo aad anu ma garanayo.
Ani lacagtaada waa ku siiyey, shantaada boqol oo guriga aa ku maamulaysa waa ku siiyey. Lacagtaanne lacagaa nolosheeda ku maareyn rabo waa bishaan, iga wareeji qof.
Guri maamulkiisa, lacagtaas guriga biilkiisay ahayd. Aniga Laakiin waxa weeye xaaskaagi baa ahay, lacag baa u baahana inaan wax kusoo gato.
Shanta boqol.
Lacagtiina reerkii way ku filnaan weysay. Adi xoolaha aniga mooyaa kale u haysaa.
Sirarka ugu filnaa wey 500 bil walbaa kusii jira, waana maareyn jirta. Bishaane bishaan maxaa isbedelay? 500 lacag kale ku dara ay leedahay maxaa waay?
Waxaa isbedela dee waxyaala xoogaa maaragtay si noo noqday.
Hay.
Marka lacagta way baxda, say ku baxda way baxda, soo ma?
Hay.
Marka aniga adiga unbaa kuu joogaa, anigu meel kale wax igama yimaadaan. Lacag baa u baahanaha xabiibi, caadi iska dhig.
Ilaa intee u baahantay marka? 500 waaba ku siiyo biilkaaga.
Adigu xoogaa, adigu ilaa shantoo kale bal ii dhiib.
Shan kale ah?
Ah.
Shan kale maku dhiibaaye, fiiri.
Aniga mooyaa kaloo xoolaa.
Biilkaa Ilaah kuu barakeeyo qof ye, gurigaaga joog.
Naga daa xabiibi ciyaarta, dee ciyaarta naga daa, waxaaga ciyaar weeye.
Halaasaa barafkuu maraa mogta.
Naga daa dee ciyaarta.
Haye.
Aniga waxaan hayo kuma diiday, adiga waxaa haysa ha ii diidin.
Saas miya?
Haa.
Okay.
Wixeeda waxaaga waa.
Inaa kusii doono waa
Isku xoolaan nahay ilaa ma kala wadnay.
Maya, waa jiifanaa xoogaa, inaa kusii doono waa soo fiirina.
Haa, anigu lacag baa kaa rabaa. Hurdada markaa kasoo kacda lacag baa u baahan.
Lacag baa kaa rabaa. Ay, okay, Caasho lacag bay iga rabtaa qoftan, waa sii doonaa.
Naag horta ninkeeda ma arkino lacag walaa ma keysan karo. Horta waxaa ugu sahlan oo naag nin wax ka qaadi kara naag le waa.
Okay, Caasho, ani adi waa.
Okay.
Waa baxay, suuqa aaday, waxaa soo gaday dahab.
Wow.
Dahabaa soo gaday, waxaa usoo gaday adi, waxaa kuu soo gaday katiinad iyo dhego. Kuma soo gadin faraanti.
Hmm?
Faraantiga waxaa usoo qaaday hooyadee, walaashaydii iga weynna waxaa usoo qaaday dhegdhego, walaashaydii kale iga xigtana waxaa usoo qaaday katiinad kale. Waxaa ku siiyey adi katiinad iyo dhego, ifahmi?
Su-aala ku sheega marka.
Su-aal maxaa iu sheegay?
Su-aala ku weydiina.
Ifahan, waxaa kuu soo gaday katiinad iyo dhego.
Katiinadii dhego.
Gurigaagaa imaaday, waxaa ku siiyey Caashooy, waxaa ku dhahay dhagahan iyo katiinadan iga guddoon oo dahab ah. Faraantiya igu aragtay iyo katiinad kale iyo dhego kale. Waxaa ku alaabtan intee u wadaa? Dee way weydiini, ma ogti? Guriga hooyadii u wadaa, hooya faraantigan iskale ayadaa usoo gaday, katiinadana abaaya, dhagahana abaaya ku dhahay. Waxaa la rabaa katiinadaas iyo dahabkaas iyo dhagahaas inaa iga reebtid oon adaa haystid, adna waxaa haysataa katiinad iyo dhagaya.
Ana waxaa isoo gada katiinadii dhago.
Haa, faraanti
Faraantii katiinad iyo dhagane waxaa u wadaa hooyada iyo walaashaa. Saani kaaga reeb walaal rabaa. Horta awalan kow, faraantigaas hooyo maba loo wadabo.
Haye.
Dhagaha iyo katiinkaas iyo faraantigaasna walaal looma wado.
Ayaa wadaan, walaashiida u wadaa.
Intaas mida u wadad ma jirto.
Qof kale meesha ku jira.
Haa, sir kale meeshaas ku jirto.
Ee ani waqtiga anaa ku qabo, mi aaminaysid?
Ani hadday qabtid waa ku aaminaa, sababta jecelkeyga tahay, nolosheeda tahay, waa ku aaminaa. Laakiin faraantigii iyo dhagaha iyo katiinka kale meesha kale la geenaa hooyo maahan. So ani hadda katiinka faraantiga meesha ugu muhiimsanaan maanta siiyeysa fargal waa, ma fahamti?
Ha?
Meel kale oo wadaa.
Ma fargalka hooyadee u wadaaba?
Hooyo fargal looma xiro.
Waduuriya kugu dhaarana inaa hooyadee u wado.
Maya, hooyo fargal looma xiro. Hooyo janta loo geeyaa.
Hooyadee Fiiri, adoo intaana ku ani adoo anoo weynaa i baratay, ma ogtee?
Anoo
Anoo da'daa qofkii isoo dhameysiyey waa hooyadii dhashay.
Okay, hooyo ma labado.
Ha.
Ina mari israaceenahay hooyo wada geenin.
Waa maxaa isku raaceen? Inta gurigaaga joog, dhagihii katiinaa kuu wadaa hooyadii.
No, waa iswada raaceen. Ani naftirka Macalaa aniga dhagahaygii faraantigayga hooyo jontalka ay keento ugu dara, macalaa kaaga wax dhan wada geena.
Wada geynaysa.
Ani hadiyadda geeskaaga ka geenaan mari.
Saas waa israacaysin maxaa?
Hooyada hooyadee waa sax.
Ma diidin. Adi marka maritid adi katiinihii dahab maritid.
Hadiyadda Maro ani hooyadaa hooyadee waa aamusaaro, anaa kala iska celaayay. Hooyadaa hooyadee waa katiinkii faraantiga usoo gatay, ana keyga ugu darayna bixi, adna hadiyad ugeen, hadiyada u geenaa.
Saas waa.
Maa joogtido katiinadaada iyo dahabkaa qaadid.
No, hadaa meel kale wada shaagahay na mari hooyo u wada geena, ani hooyaday hooyadaada sax, alaab hadiyada wada hadiyadeeda.
Haddaan ani aada wada geynin dahabkay waxa waa dhigaa.
Haddaa wada geynaynin dahabkaas meel kale wada, ilaa xilligaasna ay furaysaa aniga.
Okay, dahabka waa kusii doonaa, ii wareeji. Maseer jeclaa saan dhe xagan gabdheen hal keliya ku dhinta, hooyo oo wadaa xitaa ma jirto. Okay.
Hooyo isku raacayna maxaa taas ma dhib leh.
Hooyo isku raacayna.
Hooyo wax oo gees loogu qariyaa maxaa baa?
Okay, anaa ku qabo. Barnaamijkan le kugu qabaaya dadkii asiga loo qaadan, barnaamijkan ku qabaa.
Barnaamijka inay tahay waa ogyahay.
Okay, anaa ku qabo.
Okay.
Bishaani waxaa ku siiyey, bil walba waxaa ku siin jiray biilkaagi iyo lacag kale oo kistar ah shopping kusoo qaadatid oo dhar iyo waxbaa kusoo gadgadatid.
Sax.
Marka waa ku siin jiray bilo badan, waa kaa gooyey shoppingkii, wax dhan kuma siinin.
Sax.
Waa kaa jartay. Bilaa anoo iska soo ordayo, soo shaqaystay, soo rafaaday, de ileen gabadhii guriga ii joogtaa tahay, biilkaaga dhab kugu dhahay. Dhowr bilana kuma siin wax dhara ku iibsatid, waa siiba igu xanaagsanta. Biilkaaga ku siiye, waa kaa tegay. Markaasaa waxaa oo okay, markaa biilkaaga ku siiye, waa kaa tegay, gurigaa iska fadhiyay. Waxaa ku weydiiyey gurigana waxaa ku arka wax cunto aada ma keenin. Waxaa ku imaada lacagteydii aabaya ku dhah. Maxay u jawaabi?
Lacagtaydii aaway waa dhihi lahayd maho. Waxaa kuugu jawaabi lahaa cuntada guriga laga cunaayo marka laga soo tago aan nafaa leeya maho, dharaa xiranayaan rabaa, shopping aan isticmaalayaan rabaa.
Anu taa ma xasuustibo, biilka gurigaa ku siiyo bis.
Biilka.
Ilaan dhowr bilo kadib ma ku siin jirin moogtay wax oo lacag oo dharaa kusoo geed. Ilaan bilo horaa kuu bilaaway, bilaha dambe kuma siin jirin ba biilkaaga bisa dhabka ugu dhihi jiray, waad noo cuntay waxaa keeni jirtay. Bishaan waxaa iisoo istaagtay manag. Ay.
Anaa kuu sheegaya marka, ani nafaa leeyahay, bilihii hore waa kuu dulqaadanaya, laakiin bishaan waa dulqaadan waaye.
Ay.
Lacagtii cuntada waxaa kusoo gatay shopping, adigana hadda waxaa lagaa rabaa lacagtii cuntada.
Ee Sabab guriga ninaa ku joogo oo maanta cuntay wax kaa sugaya.
Amba nafteeda shopping ay rabtaa iyo waxaa xirtay rabtaa.
Ee Shopping waa waxa la xirto magaalada lagu aaday, ninkaana naftii ma dili.
Ee intee kusoo dulqaatay? Aad intaa kusoo dulqaatay masoo xisaabisay?
Ise xisaabin, aan bil ku sii jira, bila xaq igu leedahay.
Maya, hadda ani adiga sheekana dhextaala ah.
Ay.
Lacagtaas shopping ku baxday, lacagta cuntada lagaa rabaa.
Lacag ta ku siiyana maxaa macnaa?
Taa isiisa shoppingayga nolosheeda kusoo gamaareeyey.
Ma bahaayabo.
Waadkeysan karto, waadkeysan.
Ee aad baahida ma adkaysan kartaa?
Ma u adkaysan horta, cuntaa kaara waa lacaga ku dhiibay yani.
Baahida marka ani adiga heshiinaynaa.
Hay.
Heshiisaa dhex yaala.
Ay.
Lacagtii shopping kusoo baxday, ani adiga heshiinaynaa marka.
Ay.
Ninkii mutido heshiisaan dhex yaala.
Ay.
Lacagtaa soo baxday, lacagta hadda la rabo lacagta cuntada waaye, iska dir marka, isbuufsi ayana la maqal. Ma fahmino?
Ay.
Ay boosii dir.
Ee asbaab ku dar ma jirto.
Ee hadda hoos u wada hadlan, dariska yuusan maqal, labada nin la wada hadloon.
Aada umahadsantay xaggii tag. Okay. Horta qof walba juusuu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddaanan waqtigaa lacag haynin ya intaa baxo aan lacag kusoo qaadi lahaa, adigoo kusiin lahaa. Sababta ku sheegaa, adduunku waxaa ugu jeclahay inoo gabadhaydii haddii xitaa wax oo aan weligii ku sameyn aan ku sameyn ama ka xanaajiyo ina aha ina ma baryada ma ahan, wallahi sii barin.
Hadalku macnaha hoos.
De hadda gabadhaas ma qabna, ma ogti saa intay hoostii kasoo gasha hay bixiya, wallah waa iskaga qanaca, dalac la iskaga qanaca. Marka adi inaan lacag jeclin horta way cadde, sababto ah dahabkaaga.
Ma seerte.
Okay, de maseerkaaga waxbuu kaa baabi'iye maaho? Maseerka wax ma toosiyey ilan waxbuu baabi'iyaa.
Ii keentay maseerkada ninkeyga in la wadaag maro lacagta basaa ka
Fiir, dhowr bil lacag maan ku siin jiray? Hal bilaa lacagta kusii, waxaana kusoo gaday si baa ii sirtiratay ma? Okay, ada dee ma istirtirano xabiibi, dahabka intee wada hooyo maahana meel kale ma wad de hooyo haddee tahayna wax uuna iga gaarsiiy inaad dhahda ayd lacag ma jeclid. Okay, adaa ii soo hare. Lacagta si uu u jeceshahay, laakiin sida loo qaataadan garanayn.
Waa isku dhamaatay.
Sida loo Wallahi no, ani juuskeyga waa ku saxan tahay, lacagta waa ku siin lahaa, so ani saasaa jecel.
Laakiin aniga waa saxanta maaha.
Gabdhahana waa la weydiinaya kuma.
Oo gabar walba waa la weydiin karaa.
Soo maanta adi haddii lagu keeno dahab iswato joondal lagu dhaho hooya waa joondalkan adaa iskale. Faraantiga fargeliska see ku aaminaya marka meeshaas qorshaa ku jiro.
Dee waxaa jeclaystay waa adaa kula jeclaaday, tanna hooyadii oo la jeclaaday ma.
Hooyadaa la jeclaat, hooyada inaa wadidaa ii sheegaya marka.
Maa labadii inaan lacag jeclan waa ii cadeyseen. Barnaamijkayga wuxuu ahaa yaa lacagta jecel. Wallahi tan see lacag ku helaysa way sameyne, anaa og.
Haddaa hal gabar laga hesho bes waa.
Wallahi anaa og tan see lacag ku hesho wele. Aad iyo aad abaa sii dii video intaa kalkulunta waxaa idinka tegina sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.